Real English pronunciation. Hello, everyone. Improving or striving to get good English pronunciation is very good for your language. Also, whenever you improve your English pronunciation is whenever people can understand what you are talking about. Hi. Hello. At the moment, I am using some few words about English. Do you understand what I'm talking about? Do you understand what I am talking about? Today, we are talking about these three English letters, especially when D is silent. When D is silent, is this time. Waxaynu maanta ka hadlaynaa luqadda Ingiriisigu hadday ku dhammaato wax loo yaqaano D G E. D G E hadday ku dhammaato luqadda Ingiriisigu, xarafka D waa la qarinayaa. Xarafka D waa la qarinayaa. Tusaale lagu fiirsanaa: bridge, barge, lodge. How is it? Haddaad aragto luuqadda Ingiriisiga tiyoo ku dhammaatay saddexda xaraf ee kale ah D G E, xarafka loo yaqaano D waad qarinaysaa oo kuma dhawaaqaysid, ama sanka buur ama sanka buur. Aan ku celiyo, u fiirso. Hadday saddexdaa xaraf ku dhammaato D G E, noocaa luqadda Ingiriisiga ugu dhammaato, D-da waad ka tegaysaa oo kuma dhawaaqaysid. Tusaale ahaan bridge, barge, lodge. Qaabka noocaasa ayaa loo akriya. Understand? Okay, suuqa soo qabsada ee masaxadaas. Okay, so tusaale ahaanka markaa dhawaqu soo baxayaa bridge, barge, lodge. Haddaan xagga macnaha u gudubno, bridge waa bridgeka caadiga ahaa, barge waa calaamad ama bar ama astaan, lodge waa hoy nooc guri ah. Marka calaa kulli xaal, waxa weeyaan barashada luqadda Ingiriisigu marnaba wax meelnaba kaaga haraya ma aha. Waa wax hadday kaa maqan tahayna wax aad iyo aad iyo aad u weyn kaa maqan yihiin, hadday ay kula joogtana wax aad iyo aad u weyn kula joogaan. Kula joogto wax ka wada aad garanayso. Saa laajigeed marniba waxaa kuu fiican inaad horumariso barashadaada luqadda Ingiriisiga meel kasta aad ka joogto dunida iyo dacaladeeda. Adigu isku sameeya waxa loo yaqaana self improvement. Qofku wuu is horumariyaa weligii, qofku asaga ayaa is horumariya, qofku asaga ayaa wax isbara. Qofaan wax isbarin.